Tii Qays iyo Leelaadii wada asxaabay shaashada ilaa hadda waxaan ku dhihi inoo 150 baa maraysa, inoo garaaca, inoo sheergareeya. Sheertu waa 779, kunka inoo gaadhsiiya. Allah yabaarik fiikum, waanu idin jecelnahay.
Anuu taashada garaaca iyo sheegarey waa daalay, bini aadana ahay, habeen kasta garaaca sheegarey waa daalay.
Anugu ha garaacina baan idhaa, markaasay garaacaan. Soomaali waxaa la idhaha sheergaraynina, iyagaa sheergaraynaya.
Aniga awgiina ahay, waa daalay, waa dhibteen idinka dhan. Ku socoen Shakira.
Waa daash. Waxaan dhegta ka maqlay aniga oo isku jira nooc isku dhuuqa, aniga oo ah isku dhuuq, anoo ah isku dhuuq anoo ah, waxaan dhegta ka maqlay Jubbaa Suudaan ka go'day.
Haye.
Waxaasaan maqlay lacag baa la harayaa, shidaal bay leeyihiin, doolarkii baa cirka maraya, adduun hunguri bay qaaday.
Haye.
Waxaa dhacday inaan intaan hawiya baba idhi aan gabdho raacay, aan Jubba Suudaan ka degay.
Haye.
Waxaan u tegay farsamada Ilaahay fara badane, dad aan ka qurux badane, anigii baa waxaa noqday Ashwaariya Raay.
Yaa.
Magaalo aan Ashwaariya Raay ka ahay baan tegey.
Wallaahi waa runtaada, ka qurux badantay alla wey, waa abuurta Ilaahay, laakiin ku soco.
Waxaan ku idhi farsamada Ilaahay badame, magaalo aan Ashwaariya Raay ka ahay baan iska yaan ka degay.
Haye.
Waxaan ku idhi magaaladii markaan ka degay, aniga gabadh waxaan isku afgaranay inaan maqaaxi furanno.
Haye.
Maqaaxi baan furanay. Ingiliishka waxaanu ka naqaanaa in yaroon bareefad ka baranay, laba xabo adigoo aan nolosheeda ku dabarano, lix xabo Carabiya adu nolosheeda dabarana, maqaaxidii noo kala kacday.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan ku idhi durba guri baan reerkii u dhisay, hooyo guri baan u dhisay, walaalkii guri baan u dhisay, lacag badan baan Dahabshiil ku urursaday, maasha Allah tabaarakallah. Dhowr adigu dhowr dhaa remotekayga jab, dhowr dhaadheer oo qoladii ah adigu telefoona maxaan ku dhahay kamaanaan qoray, laakiin asxaab baan noqonay, dumarkooday bareen, iska sheekaysanay. Waxaan ku idhi faamilkii uvuvanana wazaza baan ka mid noqday.
Haye.
Sidii ha ahaatee anoo nimcadii iskaga jira, gabadhi waxay igu tii: "Walaal, sheer kulama noqon karo. Anigu waan tahriibaya, waan baxayaa, waxay iga haysaa inaan meelaha qurbaha galo, dee halkan ma joogi karo."
Haye.
Wiil baa igu yidhi: "Walaal, shirkadan kula noqdo." Waayahay baan idhi, diyaar.
Haye.
Wiilkii baan shirkownay. Wiilkii markaa shirkownay, wiilkii wuxuu igu yidhi: "Xooggiigaan kugula shirkoobayaa, kadibna waan kuu gudayaa lacagtaan ku shirkownay." Waayahay baan idhi, waxba isku afgaran waaye mayno.
Haye.
Wuxuu igu yidhi wiilkii: "Meelaan dega ma haysto, habeenkii maqaaxidan saxda dhaxan baa igu dishay, guriga aad degan tahay aan kula soo dego."
Yaa.
Guriga aad degan tahay aan kula soo dego, dhaxan baa i dishay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Hablow, nin guriga ma soo dejisan laydin? Marka ayaa kula degan?
Yaa ila degan? Anaa keligay deganay, guri baan keligay deganahay.
Haye.
Waxaan kuhi: "Walaalo, diinteenu ma ogola nin iyo naagaan isqabinina isla degaane, haddaan isguursanno ka waran?"
Isguursanaba?
Haa.
Marka gamcaha ku sidatay qiyaastii waa gartay.
Waxaan la hadalnay reerkii, waxaan kuhi: "Meherka dhag, lacagtaba anaa haya, wax walba anaa haya."
Iimaankaad la'day.
Waan kharash garay, gebigiisa waan iibsaday.
Haye.
Reerkii meherkii iyo adduunkii iyo gabaatigii wax walbaan diray, anaa kharash gareeyey. Gurigayga jiif waan haystaa, wax walba. Bustahaaga soo qaaday kaale baan idhi, wuu ila soo degay. Dharkiisa iyo adduunkiisa iyo wixiisa iyo biilkiisaba 3 bilood anaa qabay.
Haye.
Waxaan ku idhi alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala meeshii anoo jooga ilma iga siiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Haye.
Wuxuu igu yidhi: "Macaanay, meesha ilmo kuma hayn karno, ilmaheen luuqad kale ma bari karno. Waxaan kaa codsanayaa wadankii iska tag, dukaankan iyo adduunkan kala socdaan inoo haynaya iyo maqaaxidaba iska bax," buu igu yidhi. Waa macooshad yar iyo maqaaxi isku dhegan. Marka maqaaxida cuntadeenay aada u xiiseeyaan marka.
Haye.
Iyo wiilashan dee ka shaqeeya meesha oo Soomaalida oon maqaaxi kale ku ooliniyo, wax adugu lacag fiican baan ka heli jirnay.
Haye.
Waayo baan idhi, waan iska soo baxay. Waxaan imid wadankii Afrika kale aan imid. Biil buu iisoo diri jiray, 5 bilood unbuu biil iisoo diray ugu badnaan. Ninkan maan weydiinin maxaan ku dhahday reerkiin halkay degan yihiin, ma odhan walaalkaa nambarkiisa isii, maan odhan hooyadaa nambarkeedu mee, maan odhan yaan kaala xidhiidhaa. Sidii laba qof oo dhiman baan isguursanay. Kadibna waan soo tegay. Markaan hooyadaya u imid, ninkii wuxuu isoo biilay ugu badnaan waxaan 5 bilood dhanayn buu isoo biilay.
Haye.
Kadib waxaan maqlayba inuu gabadhu jeclaa ay u timid, oo markaan waayey aan dadkii warwaraystay, asxaabtii, inuu gabadhii raacay oo isla tahriibeen oo lacagteedii adduunkayga lagu baxay.
Maca salaama.
Yaa.
Lacagtaydii lagu baxay, qarashkaygii lagu baxay.
Maasha Allah, dee ninkaas u saxsanaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maanu saxsanayn? Ninka aan waxba la weydiin wixiiba loo dhiibay, miyaanu saxsanayn?
Waxaa la yidhi waxaad hawl yaraan kuu galaad huri taqaanaaye. Waxaa dhacday inaan waxaan kuri qalbigii qaciga yeedhay. Marka hooyadayba aniga abaal badanii haysay oo anigii guryaha u dhisaye, waxaan ku reerka soo dhaweeyey, reerkayga wax badanihay. Walaalkay wuxuu yidhi, walaal, ninkii maadaamuu saa kuu galay, dee meelaan ka raadinana garan mayno. Oday baa jira habeenkii meherka la socday, odaygaasaan garanayaa. Odaygaan u tagnay. Odaygii wuxuu yidhi walaalkii, walaal isaga walaalkii baa nambarkiisa hayaa oo tuulaha degan. Walaalkii baan la hadalnay. Walaalkiina wuxuuna siiyey isagii nambarkiisii. Isagii markaan la hadlay wuxuu igu yidhi, yaad ahayd?
Haya.
Saan ku uri hebla hebla ahaa hebla, anigu subaxaad iga dhooftayba warqadaadii waan ku siiyey baaye.
Haya.
Thank you. Subaxii aad iga tagtayba warqadaadii waan ku siiyey, kumaba jeclayn duruufta ii kaa geysay, gabadhaan jeclahay baan la dhoofay, noloshaydiya waxba kuuma hayo. Adi waxaan kuu sheegaya oo keliyaata waxay tahay waan ku furay, meherkaaga hadday dan kuu tan kuusoo diray ii sheeg.
Haya.
Ilmaha soomaha oo ilmahana si uu qoslay dhag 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 dhag. Magaalo hebel saddex ciyaal oon dhalay baa jooga, magaalo hebel labaa jooga, magaalo hebel labaa jooga, waxaasoo ciyaalaba war uma hayo buu yidhi. Makaaga jannada ku gelaya xaafadda la gal.
Allah mujisa. Haye.
Badda la gal buu yidhi, kuwaasba war uma haya, dad baa naagaa dhalay adoo kaloo korsanaya, korsoo badda la gal.
Haye.
Waayahay baan idhi. Waan iska soo tegey, alxamdulilah. Waxaan kuri qaracanka waxa iiga daran, waxaan ka qaracanahay waxay tahay ninka meeshii aan ka kaxeeyey iyo rafaadkii aan ka kaxeeyey, sidaan bilaashka ugu guursaday, noloshii aan geliyey iyo siduu ii galay.
Maca sonkor ablow meydka jiita.
Waxa dhacday yaanan war idinku daalinine, haw iyo baba ayaan idhiye. Waxaan ku idhi, waxaan idhi waan tahriibayaa. Hooyaday ka joog, ka joog, may hooyo, waan tahriibayaa. Waxaan isku soo shubay Etoobiya, dalaq Addis Ababa. Halkaasaan maray bahal mootoo dheerayso, indhahayga baadadku big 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 layihiin baan kasoo raacay. Baan ku idhi halka waxaan soo galay Kharduum agteeda. Kharduum markaan imid waxaan ku idhi muharibiintii oo qoloba qoloba ii dhiibtay. Huh, waxaa la igu qaaday bahal gaadhi oo dheereeyo. Xaajiyada waxaad moodaa inaan cusbo ahoona bini aadam banihin, dadka cusbo weeye. Xaajiyada korkeeda kursi la fadhiista male, waa lagugu daadinayaa, ninkaa idin habaynaya jawaan beriisaad moodaa. Saf dheer baa laidin gelinaya, isku tiirsan, lugaha ma fidsan kartid, ma istaagi kartid, waa kadaloob. Halkaasa kadaloobkan lagu geeyey meel aduu nalawad oo halkaasaan sidii ku galay. Lacagta waa layga dabadirayay meel walboon marayo. Alxamdulilah, adigu Ilaahay wuxuu nabad igu keenay meeshii la odhan jiray maxay ahayd thank you qorxay xabiib.
The one and only Honey forever in the building. Thank you.
Gabdhaha iyagu, Cabdiqaadir oo gabdhaha iyagu meyd ma jiitaane, meydkay kharash gareeyaane, dhegeyso.
Huh?
Waxa dhacday inaan Ilaahay nabad igu keenay Aljeesaan, waxa weeyaan Aljeesaan yaan ku dhihin, wuxuu Ilaahay nabad igu keenay caasimadda Banqaasi buu Ilaahay nabad igu keenay.
Huh?
Banqaasi markaan imi ayaa waxa dhacday in la yidhi abadan aslaxan wax doonoo baxaysaaba ma jirto, baduba hawaday maraysaa, dadka dhan way dhimanayaan.
Yeah.
Badiiba hawaday maraysaayo wax baxayaaba ma jiro.
Huh.
Badiiba hawaday maraysaa, wax baxayaa ma jiro. Halkii baan iska joogay, Cabdiqaadirow, joog halkii, joog joog joog. 3 bilood kadib ayay baddii degtay. Waxaana la keenay ii sheeg magaa Libiya nala waxaana la keenay caasimadii ahayd maxay ahayd Trablis baana la keenay. Doontii baana lagu yuqay, bacba horteeda lagu buufiyey. Ilaan Cabdiqaadirow, ilaan xadhig la cuskadana male. Baddii marka saa agteedana loogu buufiyey, aan sidaa badweynta u gallayba doontii xag kale ka rogmatay.
Inaa lilaahi wa inaa, Ilaahow doon ha nagu rogin.
Waxba maanu soconin, waxba maanaa soconin.
Ilaahow Adaa casiisee doon ha nagu rogin. Haye.
Waxba maanaa soconin, doontii xag kale ka rogmatay. Marka anigu waxaan ku roonayn intaan soconnay, yacni ninka ugu dheer maanta in ninka ugu dheer laba jibaarkiis weeye baddu. Laakiin haddaanan dabaal aqoonin waad dhimanaysaa.
Haye.
Xag kale unba iska rogtay. Anu waxaan ahaa dadka badda indhaha ku kala fura, biyaha indhaha ku kala fura, weligiiba indhahaas kuma qabto biyaha haddaan galo.
Haye.
Markaan yaraan waxaa la odhan jiray gacmalaash, adduunka qof iga dabaal yaqaani male. Intaan iska eegay dadkii muluqan saa u eegay ayaan huh ka idhiyo, aniga iyo waxaa baratanay wax alle wixii meesha ku jiray.
Shan qof oon garanayo yaa, laakiin biyuhu ay soo tufeen, meydku biyuhu way soo tufaan, moogtahay? Yaa sabaynaya naftu. Marka waxay ku leedahay waa nafsi nafsi, waa yoomal qiyaamihii, qof walba naftiisunbuu la ordayaay. Qof qof caawinaya dee way yar tahay. Cabdiqaadir, halkana loogu yimid, waana la xidhay, xabsi baana la geeyey.
Haye.
Xabsigii markii nala geeyey baa waxaan iska dhigay qof waalan.
Yaa.
Qof waalan baan iska dhigay markii xabsiga nala geeyey.
Haye.
Qof waalan, qur-aan baan akhriyaa, qur-aan kor baan u dheereeyaa, nananana haa, banaankaan doonay inaan barax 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 barax, qur-aan kor baan u qaadaa. Nimanka Carabta marka arkay waxay yidhahdeen, "Tan way waalanta, qoladii safaaradda ha loo yeedho."
Acuudu billaahi min
Tan ma hayn karnay dheheen, tan ma hayn karayne, qoladii safaaradda ha loo yeedho. Waxa kaaga daran, marada dhinac kalean ka roganayaa, surwaaliyi ma jiro, muluq waan isrogaya anoo say hooyo igu dhashay muluq, markaasaan xag kale ka rogtaa marada.
Maragga hortoodii.
Anu aarsi baan u socdaay, ma in jeel laygu hayaan u socdaa, haa.
Acuudu billaahi min ormay kool.
Qur-aankii Dhaadheerayoon isqaawiyaan, dhinaca kale dabada ka rogtaa muluq. Markaasay acuudu billahi min alaa xawla mara, ittaqullah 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 yaa mara, ceeb ceeb, muluq. Markaasaa laygu qabtaa marada.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablow saama samayn laynaa? Hablow saama samayn kartaan? Yaa waa samayn karnaa, waa oohinta. Saa ma samayn karno, waa qosolka. Acuudu billahi, Shakira lagu dhisay.
Cabdiqaadir, way ku taalaa Safaaraddii Soomaaliya way ku taalaa meesha oo way ku taalaa, laakiinse dee way joogaan, qusulkina wuu joogaa, laakiinse wax dee wax saa u badan ma haysano. Baasaboorkii madooba dheere anigii iska daayay, mabaan arag baan ugu aabbahay baa lahaan jiray. Waxaan ku idhi laba nin oo wadanka sharci kule iyo nin safaaradda ka shaqeeya ii yimiday. Waan sawaalaya, nimankan hoos ula hadlay, ma waaliya meesha iga bixiye, lacagna waan haystaaye, carruurtana iga dayacan, carruurteeda socda.
Astaghfirullah.
Ase waxay ku dhahan way besteed, way waalan tahay wakaas. Hadda waan tarxim, wadankii baan u diraynaa, qur-aan baan saaraynaa. Gaari baa laygu qaaday. Nimankii siduu u qoslayay, midi siduu u qoslay, ilin baa saa uga socda falaalaalala. Waxaan ku horta masquul intaadan iga hadashiinin masquul igeeyaan idhi. Waa la ii tilmaamay, waxaa la ii siiyey masquul diraceyga oo garadii garbasaar. Masquushii waan soo maydhay, waan soo fadhiistay. War wiilashii saan uga qoslinaya ay dhaqda u hayeen, ay dhaqda waxay cunayeen wax goore la yidhaahdo oo sida maaragtay dadka waxoogaa fax ka dhiga, siday u cunayeen ay u qoslayeen ay ilinta uga soo aqligaas seed ku keentay. Waxaan idhi saasaa la ii galay, aniga noloshayda saasay u bahdilan tahay. Waxaan idhi dhimasho Ilaahay mooye badna ku dhiman may, waan dabaalan libaaxay cuno. Waxaan idhi badda moolka weyn iyo Liibiyaan beegsa leeyahay, badda moolka weyn iyo Liibiyaan beegsa leeyahay, bahaligu cunya iyo rabbigu iga bariyaaba.
Haye, adkaatay. Marka adigu aarsa u socotaa?
Aarsi baan u socdaa anuu.
Hayaay. Wallaahi waa adkaatay wallaahi.
Nimankiisay u qoslayeen wiilka ilaa hadda ilaahu wiilka cimri dheer iyo caafimaad sii. $300 ayuu farta iga saaray. Wuxuu igu yidhi markaad ka degto doontana kharashkaaga anaa qabo, 300 ilaa wiilasha Soomaaliyeed noo daa, $300 waa jid markaaga buu igu yidhi.
Carabkaasi aamiin ha dhahaan.
Mid Jarmalka joogo oo Cabdirasaaq la odhan jirin wuxuu yidhi iminka $100 nintiisa ku yidhi boqolkaana waa anige, markaad meel fiican ka degto bariis iyo baasta ku karsa, jeebkayga weeye. Dhag lacagtii 400 baan haystaa, lacag kalena waan haystay. Ninkii doonta wuxuu igu yidhi 800 bas iska bixi, inta kalena aniga xaggayga cafi bay ku tahay. Wardoon baxayso Eritreyaan ay daf ka yihiin, Eritreyaan daf ka yihiin oo Soomaalidu ay laba iyo saddex ku tahay ayaa la iisoo helay. Waxaa la igu yidhi Eritreyaankaasi ku tuuraan nasiibka ma aniga haa war la'aan baa ku haysta. Masqusha intaan galay oon timihii dabtay, dharrrr, madaxii qaawistay, madaxii waa faytay, timihii dabtoon, madaxii faytoon, shaari surwaal gashaday baan ku yidhi hadda iige. Oromoon baan ku hadlay ayse dhuftee aniga nin jira kama jirtaa naga yaa fayaa qabtaa wal afayaan qaba ani adi Soomaali Soomaali miti dhexda un fadhiistay, Soomaali mihi baan idhi, dhexda un fadhiistay qoladii.
Astaghfirullah.
Marba diintay ku ducaystaan.
Talow Qoftaas qumayada ah kay u tagto maxay ku samaynaysaa qumayadaas? Hadda ninkii bay usii socotaa, argoosi u socotaa, maxay samayn kartaa marka? Qumaya weeye. Ku soco.
Marba qoladii Cabdiqaadir ow ducaysan baan aamiin lahaa. Gaal iyo islaam waxay yihiin kuwii duceeyaba aamiinta u banayay. Halkii markaan fadhiyay waxaa la yidhi markabkii baan aragnayoo markaasaa turaalihii la furtay oo halkaasaa ayuuta anyuuta anyuuta la galay. Waxaan ku idhi diyaarad baana sawirtay, markabkii waa kor laga arkay, huh baana lala yidhi.
Haye.
Waana la daldalay.
Dam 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 dam, waana la geeyey meesha. Haddaad garanaysaan, waa 2014-kii berigii aboolaha. Dadka waxaan kuhi wada dharcad dharcad wada xidhan yihiin oo wada suusadaysan oo xidhanoo. Waxaan kuhi waa lagu baarayaa dadka ku imaada, way xidhan yihiin, wada qufulan yihiin markabka. Makarooni aan Liibiya ku soo nacay ee xataa aanan arki karin baaba laygu dhex siiyey markabka. Waan diiday, no thanks, I don't want macarona, maba maqli karo macarone.
Allo jecel makaronaha. Yaa ila madoo jecel makaronaha. I like makarona.
Kitaab baaban ka maray anigu makaroone inaanan dib u cunin. Liibiyaan kusoo nacay. Waa qado waa makaroone, qureec waa makaroone, casho waa makaroone, magafa makaroonu ku siinaya, suudaaniga makaroonu ku siinaya, doonta makaroona lagu waxa makaroonahan maxay tahay? Ma cunayaan makaroone, waa diiday. Waxa dhacday inaa la isoo waday, nala kaxeeyey. Waxaana kasoo degnay Shishiiliya. Shishiiliyana laga soo qaaday, kabaana la siiyey, adduun baana la siiyey. Waxaan mar waxaana la geeyey hotel. Waxaa la yidhi laba idinkaa u doorle, inaad faraha dhiibataan iyo inaad kaga baxdaan wadanka 4 laad sac gudahood. Waan ka baxaynaa. Huh, waan ka soo baxnay.
Ninkii markaa xaguu joogaa u socotaa?
Ninku ninku wuxuu degaya Norway.
Adkaatay. Caawa inkaar baa nagu haysta ragow. Ragow caawa jimiidka manjiidina ku soco.
Women is power, women. Shaashada garaaca, gabadha gabdhay, gabdhaha taageera. Yalla shaashada tuma. Sheerta wada.
Walee ugaasan Kugu xigsiinaya sanbacadii iga sheekeynaysa kolley bay ku soco.
Walle iyo bile iyo talle, walle iyo bile iyo talle, dumar sanbacnimo ka dheere. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku iima dhadhamayo. Waxaan ka hadlaya raaxaysi, waxaan iima dhadhamayo huhiyo baba baan soo idhiye. Waxaa la igu yidhi ree qansax iyo ree qurac ba magaaladan degan. Ah, waxaan kaloo idhi waxaa la igeeyey tuulo yar baa la igeeyey. Tuulo uma socdaan ku idhiye, 1500 baan haystaa, sijoorno qof gaday ha la ii keeno. Sijoornadaa la ii keenay dhag. War waxaan ku idhi waa aniga kasoo raacay babababa kala wareeg. Copenhagen baan ka bedeshay, Norway baa iska dhiibay. Norway markaan iska dhiibay, waxaan ku idhi magaalada uu degan yahay isagu waa la ii sheegay, magaaladaas degan yahay baa laigu yidhi. Caasimadda labaad buu degan yahay, laakiin anigu marka caasimad tuulo u dhow baan iska dhiibay, caasimaddaa la i keenay.
Haye.
Waxaan sheegtay wiilkaygii yaraa baan sheegtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guys, hal mar shaashada garaac dhammaantiin
Meeshii markaan is dhiibay, Facebookiisa isaga, Facebookiisa anigu ma waan hayo markaa waan hayn jiray, laakiin ma hayo aniga. Facebookaygana wuu iga xidhmay. Wiil baa wuxuu yidhi Facebook anaa kuu furay Facebookaagi. Wuu ii furay, wuxuu iiga bedelay passwordka, dhag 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 dhag. Mise ninkuuba iigu jiraa Facebook. Ninkiiba iigu jiraa Facebookii. Waxaan soo saaray, ii sheeg locationka waxaan u furay meesha aan ku noolahay. Locationka meeshaan ku noolahay. Markaas gabdhaha dhan waxay iisoo qoraan, "Oh, welcome to Norway, welcome to Norway" baa la iisoo qoraa.
Haye.
Ilaahay markuu wax kuu sakhirayo, buurahaas ayaa kuu noqonaya dheeman. Sharcigiiba waxaa laygu siiyey, waxa adaygiisa aan sheegtay, sharciga waxaa laygu siiyey 4 bilood.
Haye.
5 sano oo Jineefaa laygu taagay.
Haye. Ilaa hadda waxaan isweydiinaya Shakira ninkan maxay ku samayn doontaa? Intan sugaya waaba intaa sheekada gebigeeda. Ku soco.
Haa, shan sano oo Jineefaan isku taagay ayaa laygu taagay.
Haye.
Waxaan iskuulkii baan tegey. Iskuulkii markaan tegey, af marka aad ku hadasho aad leedahay baa qof wax ka qaadi kartaa. Ninkan xaaladaa jeexjeexday ma ogi. Waddanka wuu yimid, faraa laga qaaday, faraa kusoo baxay, sharciga waa loo diiday. Isaga xaaladiisa haysataa ninka. Aniga laakiin waxa waxba kama ogi.
Haye.
Luuqadii baan bilaabay. Meesha luuqadda markaan bilaabay, naagtan oo isla soo tahriibeen ee guursadeen, uu guursaday ayaa iskuulkaba dhigataba. Waaba gabadha ugu furfurana, meesha ugu sheeko badan. Anna waxaanay wasiirka sheekada.
Haye.
Aniga gabadhii waan sheegay isla wadanka waan ku cusubahay oo magacaayo magacaygaan u sheego, waan isbaranay. Waxay igu tiri maad guriga ii raacdan ku cusumaysaan ku walaa luuqadda inaan meesha hadaf baan u imid oo luuqadan u baahana inaan iska dhameeyo. Laakiin saaxiibtinimo iskuulka iyo xilligan raastiga haysana fasaxa, laakiin de saaxiibtinimo aan guryaha isku raacno. Hadda waxa aanu diyaar umihi, hadda waxaan u baahanay inaan noloshayda dhiso.
Haye.
Cabdiqaadirow, dad baan ka adeejiyey ninkii sawirkiisii tusay. Waxaa la iisoo ogaaday noloshiisii oo dhammaystiran. Waxaa la iisoo ogaaday naagtii inay uuru leedahay, inay umul tahay, ilmo dhashay, ilmo hal sano jira haysato, inuu sharciga loo diiday oo lagu qabtay fara Talyaani kasoo baxeen, inuu gabadha saa ula nool yahay oo farihii dumlanka uu tirsanayo, inuu u ballansan tahay completarian interview inuu maro. Sawirkiisii baan qaaday.
Sawirkiisi markaan qaadiyo magaciisii meeshuu adres ku yahay baan qaaday, migrationkaan tegey.
Yaa.
Sawirkiisii baan qaaday, waxaan qaaday sawirkiisii, sawirro aniga isla galgalan waan hayaa oo haba kale ha jacdadaana, laakiin sidii baan u hayaa.
Haye.
Migrationkaan tegey.
Haye.
Ninka hebel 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 la yidhaahdo, sawiradan leh, halkaa ku nool, bilaa sharciga, sharciga hadda sugaya, maaragtay sugaya, faraha tirsanaya. Waxa isoo mariyay barta isoo rafaadiyay, cay dartii la ii soo caayay, intuu uur yeelay buu igu inkiray. Uur buu igu yeelay, wuuna igu inkiray. Waddankayagana waa dil. Dilkii ayaan ka soo baxsaday. Markaan ku uri ninkaasaa iga dhalana, intuu igu inkiray buu soo tahriibay. Xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa buu waana xilliguu isdhiibay.
Wallaahi waa qalad waxaas. Innaa lillaah. Dacaawa maxaa hablihii ka siiya raggoodii ku diray? Hablo maanay qalad ahayn, Ilaah bada ku dhaariyey. Nin noloshiisa soo doontay, soo tahriibay, dal sharci ka sugaya, maxaa sharcigiisa ku daba dhigay? Maanay qalad ahayn?
Lacag aan leeyahay ayuu soo dhacayaa, maana dukaataha lacagtaydii buu soo dhacayaa aan ku aaminay wuu dhacayaa.
Waa qalad, waa qalad.
Naakaluu ku guursanayaa miya? Maana dukaata dhe.
Okay, dadkaa weydiinaynaa. Waa qalad, waa qosolka, waa oohinta, waa sax, waa qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacda inaan ninkii Cabdiqaadirow warqab hal warqada guriga saa loogu geeyey, oon welibana dhabarkayga oo hadda kahor intaan magafa maalin yacni ul igu dhuftay igu taalaan idhi isagaa igu dhuftay, oo dhabarka bahal jeeqaan saa ii marsan tahay oo ul ah aan idhi isagaa igu dhuftay, taana way kufsaday, uur baan yeeshay, ilmahayga wakaa. Hadda ilmahayga shiibaa baa looga yaqaana magaaladaasoo dhan. Aniga shiibaanimaan u soo tahriibay, weji xumo, waan shaqaysan jiray, naag shaqaystaan ahaa, nolosheeda isagaa bahdilay, kuma noolaan kara wadankii, halkanuu igu raaxaysana, naag kalena wuu ii qabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadir ninka waa loo yeedhay, wixii dhan baa la weydiiyey, sawiradii baa la soo hordhigay, adduunkii baa la soo hordhigay. War waxaan ku idhi ninkii waa ka yidhi waan guursaday, waan kala tagnay aa baa lagu yidhi. Waa la ii yeedhay maxkamaddii, haye waa kan baan idhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas igu sameeyey, wuxuu sheegeen waa beentii, ilmahan oo dhan wuu igu inkiray. Hadda kitaabka qur-aanka ha la soo qabto, ha ku dhaarto inuu ilmaha biilay. Kuma dhaaran karo, muuna biilin. Meel aan ku dhalay miyuu ogaa? Maya. Intaa uu igu inkar saas uu igal nolosheedu baa biyaduufka oohinta wabaa labaaye kana kii kale ka dhacayba. War ninkii waxaa lagu yidhi horta waxaa lagu dhahay lacag baa lagu ganaaxay, wadankana waxaad uga baxdaa baa lagu yidhi 24 saac gudahooda, kumana soo noqon kartid baa la yidhi.
Wallahi qof xun baa tay. Qof xun baa tay. Doqon samuurada waxaa ka dhigtaan doqon ka dhiga, doqon bes ka dhiga, doqon wax kala ku qornay.
Talyaaniga lagu celiyay baasa bariila Italiano. Ah, iima soo qorayaan kuwan, ha ka yaabin.
Haye.
Iima soo qorayaan lalala.
Waa waray dabaaldeg baabay ka wadaanba.
Maxaa kugu dhacay? Yes, women is power. Thank you, xabiibat qalbi.
Dabaaldeg baabay kuwan iska wadaanba.
Thank you. Mahadsanidin.
Caawa oo la is eryanayaaba meeshan.
Say tahay maydka ragyow, ragyow, maydka jiita.
Haye.
Cabdiqaadirow inta laga dejiyey Talyaaniga oo waxaan ku idhi ciilkii adduunka la baday oo walbahaar la baday oo hoog la baday oo bilanba la baday ayaa waxaa lagu yidhi adeer anka tufiya. Thank you guys. Anka tufiya baa la yidhi. Suu Facebooka tuugsi iisoo galay, qalbiya ilmahaaga aabihii baan san ayaa lagu yidhaa. Blog baan u diray, Facebookana blog baan ka siiyey.
Haye.
Naagtii baa soo hadhay. Waxaan ku idhi naagtu waxay degan tahay guri aniga wax yar ii jira. Marka waxaan ku naagtu way handadaysaa, waxay leedahay ninkii baad iga maagtay, waa sidaa. Waata tiri waa run, waan handadaa, ma arki karo, isku iskuul baan nahay. Waxaan ku dhegeysa walaalay, ninkan saa iyo saasuu ii galay, adna kor bilis kabays ma dheera, wuu i bahdilay magaalada dhan, waxaa laga yaqaan inaan cunug wacela, cunugayga xalaal buu ku dhashay, saasuu ii galay, maxaa qabaa may warqad
Inta la sheekada Shaakira waa Fariid sheegaraya 848 bay taagantii.
Warqadaada ka qaada baan ku idhi walaalay.
Inta le waa Fariid sheegaraya. Ku soco.
Ninkan waxba kuu tari maayaan ku idhi, anuu saa ii galay, walaasha ayuu i xumeeyey, ani aad waxba isma dheerin, waxba isma dhaano, gabadh baa tahay, gabadh baan ahay, sagaal baad ku sagaal baan ku dhashay. Waxaan kor biliska bays madha ninka saa ii galay, Ilaahay baan kugu dhaariyo ku qabin baan ku idhi, anaana kula korinayo, waan kula soo degayaa, anaa kula haynaya ilmahaaga yar, ninkan iska fur. Warqad furitaanay ka dalbatay. Maxaan kugu sameeyey? Baryada aabbahay baad iga tahay bay ku tiri adeer. Gabadha saa u soo gashay Gabadhiina waan ku diray.
Ma gabadha kale ku dirtaa? Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan ku iri walaa anaa kula haynaya ilmaha, ninka ani saa ii galay, adi har ku seexin ma, iska fur baan idhi. Way iska furtay. Gabadhii iyo aniga waxaan noqonay saaxiib nafta u dhaxayso. Wiilkaygii baan keensaday, wiilkii iyo wiilkeedii baan adduunka saa isula haysanaa, saaxiib baan nahay, loofka adduunkaa noo xidhan. Maxaa dhici doona marka? Maxaa hee dhici doona?
Hadda adkaanaysaa markaa.
Ninkii wuu baxaye, maaltuu tegaye. Maalto halkan waxaanu ka salaamaynaa Xamdi Kalgacal. Maaltuu tegaye, maalto markuu tegay ninkii Maraykan baa qaatay.
Adkaatayey samuurada, adkaatay bas ka dhiga.
Ninkii waxaa yidhi, ilaahay ma kuu gargaaray?
Adkaatay sabuurada ka dhiga. Rag waa soo laabanayaan. Rag waa soo laabanayaan.
Ilaahay ma kuu gargaaray mise gadigadiga cad buu kuu rogay?
Ku soco.
Ninkii maaltuu ka degay waxaa laga qaatay adeer qaxooti uu ka qornaa uu sugayey ayaa lagu yihi Master America, America dalqiili. America markuu tegey war kama hayna de, iyaduna way kala tegeen, anna waa kala war kama hayne. Ayuu adeer wuxuu u soo diray gabadhan telefoonkeeda wuu haystay, dadka telefoonka iska bedelana ma aysan ahayne. Wuxuu u soo diray warqad intaa leego qoraal ah. Dhegeysta buu ku yidhi, anu maanta Maraykan baan ku noolahay, Ilaahay baa ii gargaaray, sharcina yaa waxaan ku dowlad baa i qaato, sharci iyo sitiisna maalin dhow baan qaadanaya, nin taajiraan noqon doonaa, anu waan ku jecelahay, naagtan iyo isku keendirin, naagtan kula joogta guriga iyo isku keendirin, anu waan ku jecelahay. Ee walaalay macaanay, waxaad samaysaa ka soo fikir, aan meherkeen rajactu ku dhaho, sideena aan isku qabno, aan ku dhoofiyo. Isug bay tiri, isug bay tiri, waan ka fikirayaa, fursad sii.
Adkaatay.
Oo isoo wacday, naa xageed joogtaa, naa xageed joogtaa? Markaasaan ku naad haddaan ka soo baxay iskuul baaskii isug. Waata tiri warkani waa warba uga on kulale kabala'aan soo carar. Anoo lalayaan gurigii ninkii baa soo wacay, eeg wuxuu yidhi, eeg wuxuu yidhi, wixii baan la eegay. Saan idhi nayaa dhegeyso, Maraykan inuu joogo seen ku ogaanaa, seen ku taakiidinaa Maraykan inuu joogo? Saata tiri dee telefoonka histir baan ii soo dirdhay telefoonka. Wuu soo diray telefoonkii, way wacday, qarar wuu qabtay. Oo hadda Maraykan baa joogta? Haa, saad ku baxay? Saaya saaya saa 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 saasaan ku baxay. Wuu u sheegay wixii aniga hunguri baa dalaqa yidhi marka Maraykan markay sheegtay.
America is not easy, soo qora.
America is not easy.
America is not easy.
Maxayna ku dhacay?
Waa waray. Hay, imaanka kaa soo dhacay.
Waxaan kuri dhegeyso, haddaan iska kaa cafiye eh, saddex su'aalood iga jawaab. Ani gabadhina nabs ka gala ma rabo, mar gabadhina nabs ka galo ma rabo. Saddex su'aalood baan ku weydiinaya, iga jawaab baan kuri. Waa maxay bay tiri. Waxaan kuri lacagtii berigi uu aniga iga dhacay muxuu kugu sameeyey? Wuu igu soo kaxeeyey magafe 5,000 iyo wuxuu igaga dhibay 400, doontii 1,200 iga bixiyey mush aduu lacag 6,000 aan ka qabay. 6,000 aninaan lahay xooggaygi tahay, ma ogtahay? Say tiri haa wallaahi ii cafi, laakiin waan kuu cafiyey baan ku idhi, laakiin ninkan si aan lacag uga dhacno, dariiqaan lacag uga dhacno ma haysaa? Ninkan laba dariiqaan lacag uga dhici karnaa bay tiri. Inaan ku dhoofo Maraykan tagon adigu soo biilo, naag nin u tagta aniga soo biilaysa miya? Aqli aqli badana. Aniga ninkan ima raba, iyaduu rabaa. Anna iyadu inay u tagto ma rabo, because aniga iyada hadday u tagto ninka anigu anoo ka aarsaday halkaas, haddana aarsi ninka intaas iima noqoto. Ninkaas Maraykan inuu tago mabaan doonayn baanu, ma fahantay? Waxaan doonay inuu in Afrika la geeyo, balanbalo kaariyoon riixo, aabihii gablamo gaajoodo oo uu ayada lafaha la cunaan doonayay, uu duufkii xaarka isku daro. Laakiin Maraykan baaba la geeyo oonu ciil baan gam ilahay. Ninka waxaan rabaa Maraykan intaan tago i kufsada dhahla tarxiilo. Ani waxaan doonay ninkan Maraykan uga soo aarsada haddana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxaa dhacday gabadhii waxaan ku idhi walaalay macaanay, kolley hadda dee aad aduma jecesho seed u aragtaay? Markaasay igu tiri wallaahi ma jecli ninka adiga saa kuu galay abaayo, ani ma jecli ninka adiga saa kuu galay. Saan kuli dhegeyso, bax Maraykan, ninka Maraykan ku tag haddaad doonayso, laakiin anaa ku hayna ilmahaaga, dhoon weri, anaa ku garab taagan haddaad jeceshay. Ma jecli, ma jeclid soomaha, ka qabanan telefoonka.
Haya.
Waatay igu tiri kama qabanayo. Waa gabadh aada miskiino. Isaguba marka hore wuxuu ku jiijiidanayay, wuu ku watay waa miskiinnimada. Al ku soco, waan isku dhex wadaay. Marba waxay ku hagaagtaan ku dhex socdaay. Waxaa dhacday waan baxay, waxaan ku idhi dhegeyso, waxaan ku idhi dhegeyso, wadankii baan tegay, hooyaa u tegayaa. Hooyaan aaday. Hooyadii markaan aaday aan ka soo ducaystay hooyo, hooyadii waa yar xanuunsanayd, hooya aan ka soo ducaystay waxoogaa waan soo noqday, waan imid. Ninkii markuu iyada u xaali waayey ee anigu igu xidhan tahay yo aniga xaggayga soo maray.
Haya.
Wixii dhacay hadda way dhaceen. Adiga iyo wiilkaaga waxaan u baahanahay Maraykan inaan idin keeno. Aan wiilkaygana de xabaaliya ninka loo wada lama kala qariye. Waxaan u baahanay adiga Maraykanku keeno. Maxaan ku dhahay say kula tahay? Markaasaan ku idhi hooseed igu aaminaysa ila waa aniga saa kuu galay, markaasuu adiga aarsa, hadda waan kala joognaa.
Hayaay. Hablo ma yeeli leedin inuu America ninkaas kuu qaado? Inan diidaysaa kuma jirta dii. Ma yeeli leedin? Yaa. Wallaahi America cid diidaysaa ma jirto. Bala idin darti.
Waa ka yidhi, waa ka yidhi Cabdiqaadir, waa ka yidhi weligayba walla adu gabadh qurux badan oo aqli badan baa tahay, amaad hadhow diida taydana ii dhaantaan iska wada dhegeysaan ku yidhi hadda waan kala joognaa, ma hubta inaan kala joogno? Suu haa wallaahi intaas argoosasho kugu filan. Markaasaan ku yidhi okay, 6,000 oo doolareed gabadha ku dirtay baan u baahanahay, taa adigu ku isticmaashay iska badaaba, wiilkay aabihi baa gabadha taad siisay isii. Waa ka igu yidhi taad gabadha siisa maxay iyada uga qaadan weysa, iyada adaa kaxay adumaad kaxayn baan ku idhi. Waxaan ku idhi dhegeyso, tii gabadha iska daayay aniga isii. Aniga waa ka yidhi isug hagbad baan qaadanayaa.
Ayuuto.
Haa, ayuu tahaa baan qaadanayaa isug.
Cabdiqaadirow, miyay aaminaysaa gabadhii intaan qoraaladii dhan soo qaaday baan tusan kudhi, eeg, anu haddana ishukaansanay, adna wuu ku shukaansanaya. Waxaan kudhi, anna waan u qorya, adna u qor. Iyadaa u qorta, anaa u qora, iyadaa u qorta, anaa u qora, iyadaa u qorta, anaa u qora. Iyada wuxuu ku leeyahay waan ku rabaa, anna wuxuu leeyahay waan ku rabaa, labada iyadiiba. Cabdiqaadirow, ninkii 6000 markan ka qaatay oo aan 6000 gacanta kaga dhigay, aan horta waan baloogay.
Yaa.
Waan baloogay.
Waxaas waa qalad eh. Xaaraan weeye lacagtaas.
See xaaraan ku maabihi baa lahaa? See xaaraan maha wallaahi. Waan baloogay, anu baloogiisaan ku dhajiyey. Iyadana waxaan ku idhi baloog anba iska daalaag. Anu waxaan ku idhi ilmahayguna uma baahna, ana uma baahni, ana ma rabay tiri. Iyadana way baloogtay.
Haya.
Labada iyadiiba baloog baan dhaha ninka gelinay. Ninkii oo qadaadku intaa legi, Cabdiqaadirow, aan hadda anaa isku soo haraya gabadhii, waan kasoo haraya sheekadeedii, anaa hadda keli soo noqonayo. Cabdiqaadirow, waxaan noqday bilaa arxan, nin ma aamino oo waxaan ku idhi waxba ma aamino. Anigu marka weligay waxaan ahay dadka la yidhaa dhaqaaqa ha shaqaysa mar walba miihi dumarka farfadhiya ama cayr suga ama anu waxaan jecelahay inaan ahay gabadh shaqaysata mar walba. Dukaan yar baan soo raadsaday, magaalada kasoo raadsaday, dukaankii baan soo kireystay, adduun baan dalbay, waxaan ku shaqaystaa shilin shilin ku gud. 6000 baan kusoo adeegi, 6000 oo wadaynaan kusoo qaadan, 12,000 isku dhiib, tantii hore ku bixi, hagbadgal, taa ku dabar, tan taa ku dabar, tan taa ka qaad, dukaamada alaabta hore jumlad qaad, roog keen. Adu gabadh waxaana nolosheeda maaraysa.
Haya.
Markiiba samadaasaan maray, kaal iska arag, war nin dhanoo jumlada Dubay kasoo rara oo reer Canada ah, reer Canada halkaas idinka salaamayna, semberi saluto, oo reer Canada
Adkaata iimaankay beesha Shakira.
Oo jumlada kasoo raraan isku xidhanay. Marka aniga waxaa iga dhimatay kalsoonidii baa iga dhimatay, aaminkii baa iga dhintay. Nin inaan boqnaha ka gooyo mooye, yacni abaal uma gelayo qofna, because kii un baan soo xasuusanaya.
Haya.
Ninkii waxaan ka dhacay, Cabdiqaadirow, lacag ku dhow $20,000 baan ka dhacay.
Ma kii kale?
Kii cusbaa.
Waa wareey. Ilaahay mida ku dhaari maana xaaraan ahayn.
Ma i rabtaa, ma i rabtaa? Haa, halow anigu shukaansi Shukaansi iyo Shukaansi iyo faarax faarax iyo
Ilaahay mida ku dhaari lacagtaas ma xaaraan ba mise xalaal? Hadda taasina ma xalaal ba marka? Soo dumarku waxay naarta ugu badan yihiin isugu isug naarta waxaa ugu badan tihiin waa lacagtan aad dhacaysaan.
Naarta cidna ma lehe. Waxa dhacday nagama dhaxaysaba naxariis. Wuxuu ku yidhi dhegeyso buu igu yidhi, guur baan u baahnay, qodbasiro xaas baan leeyahay, xaaskayga waxay degantay Canada, inay ogaato ma doonayo. Markaan iskugu nimaadno Dubay hal isbuuc 2 isbuuc baan isla deganaanaynaa meel, kalgacaylka halkaasaan ka wadaynaa, ee waddankaagana aan kugu iman, xajkaan kugeyn, cumraan kugeyn waaye. $10,000 dahab iyo gurigaaga waxaa ku bedelo buu igu yidhi. Wakaa waxaan ku yidhi dhegeyso, 10 iguma filla. Imsaa kugu filan? Intaasaa igu filan. Ninkii boqonogeynun baan ku bilaabay 20,000 oon xataa u hayay oo alaabku ninkan 20,000 laakiin mid wuxuu noqonaya muu ahayn dee, lacag badan buu haystay. 20,000 oo xataa wax ku gadinay dukaankayaan ku camirtay ka dhacay.
Haya.
Naxariis markaa nin u geli waaye oo irbad 5 mitir ay xidhan tahay, oon kii lacagtii ka dhacay, oon ku kaloo taajir haddana bartay, lacagtii ka dhacay, taajirad noqon, saddex dukaan waaweyn furtay, gaadhiga aan wataan ku idhi dee magaalada qof wata waa hal iyo laba aan ka wato, een baashaalay, dahab ba dahab, arooska dahabkaan ku taga, sidkan aroos kale kuma tago. Noloshaydii hay galaas ay noqotay. Ayaa waxaa dhacday gabadhii saaxiibada aan isjeclayn baa la guursaday, wiilkayga baa ii baahday. Gabadhii waxaan ku idhi lacag baan kugu siinayaa bil walba ee ii hay, mar walba ha kula joogo. Markii dambe anaa fikiray, waxaan siri wiilkaaga maa u samaysid wehel? Okay, wehelkii sideen ku aaminaya marka? Nimanka oo dhan faabiyaan ka qabaa, nin ma aaminayo, nin kalgacayl laabta uma furayo, maxaan sameeyaa?
Haya.
Lagugu dhufay hadda waan ka baxay hani haye. Waxa dhacday masee ninku aaminaa? Nin waa kii intaan dukaankay ku wareejiyey dhacay, waa ka xoolihii oo dhan iga dhacay, waa ka waxa igu sameyseen ku aaminaa nin? Nin aamin ma jiro. Waxaan ku tashaday, aan go'aansaday, wiil baa jiray aabbahay walaalkii dhalay. Waxaan isiri eeg, guur sokeeye male, yaa waxaa idinka soo wado guur sokeeye male. Aabbahay walaalkii wiil uu dhalay, xaafidul qur'aan ah, mutacallin ah, waxaan kuri kaale iska araga ayaan isiri, kaasaa ku anfacaya, wadankana keen, reerkoodana uga faa'iidee oo xataa reerkoodana waxa taro, isagana keen guursana, isaga in adeerkaa xoolahaaga xataa kaa dhaca xataa xaqu leh.
Haya.
Cabdiqaadirow, wiilkaa waxaan ka weynay 6 sannadood.
Haya.
Waxaan kuri walaal, waad ogtahay 6 sanaan kaa weynahay. Maxaan ku dhahdaye, inaan ku kaxeeyana waan doonayaa. Maxaan ku dhahaa, anu ku odhan ma aan isguursano, laakiin haddaad diyaar tahay guur xalaal ah, anu diyaar baanu ahay.
Markaasuu yidhi, miyaad iga heli jirtay markaan berigii hore? Saan waxba kaama heli jirin, waxaan doonaya asxaan kuu sameeyo, ilmahaygana aan walaal u sameeyo. Say kulatay markay guri walaali macaan aan weligeyba waan kaa heli jiray.
Adkaata. Haye.
Saas miyaa? Waayahay. Hooyadii waata tiri kabna, waxay tiri waxaan ka xigaa dhimasho.
Waa runteeda. Haye.
Inaa wiilkaygii naag 6 sano ka weyn, mid 6 sano ka yar moo inaanu guursanayn.
Haye.
Ma nin baa loo taliyaa de islaantii malaha lacag baan kaaga soo dhacay ay adduunyuu yidhi. Waxaan ku yidhi islaantii waa yeeshay, adigu meherkana loo sameeyey. Cabdiqaadir oo wadankii baan tegey, arooskii aan u soo xiray, taashkii yaraa bugtahay, sawiradaas la soo xidhanay, keeg baan soo jarjarnay. Maxaan ku dhahdaye, wax saa u asare lama ahayn, wuxuu ahaa waa asare ma lahayn. Asare ma taqaan horta macnaheeda?
Asara ma aqaanee.
Maxaad garan dee, asare garan maysid. Asare ma Haa, wax asare lama ahayn, wuxuu ahaa waashmaan buu ahaa.
Asarada aqaana, soo qora bal. Yaa.
Asare ma lahayn, waashmaan buu ahaa.
Haye.
Waxaan ku idhi xooggan iyo murqahan iyo jirkan iyo calooshan kala googo-an iyo miskahan iyo garbahan weyn, waa military baan islahaa, laakiin waa waashmaan.
Astaghfirullah. Yaa.
Waa la waayay.
Haye.
Tigidhkii iga khasaaray baan ka gami waayay, 2 habeen baan kaniinka madax cunay, tigidhkii iga khasaaray.
Haye.
Waxaan is idhi haddana waxaas qof walaalkaa loogama tagay, iska daayo, waana xaajigaagii aduu isaga xareeyey. Waashmaanada ugu daranba waa qumayooyinba, fiisadaba horaa laga siiyaa.
Haye.
Fiisadii baa la siiyey, wax qaladuu sameeyey, lacagtii ganaaxaan ka bixiyey oo $2,000 ahayd. Adigu soo bax, imow, wadankii yimi. Waxaan ku idhi dhegeyso, hal mid baa jirtaan idhi.
Haye.
Anigu waan qalahaa, subaxi waan shaqeeyaa. Adiga intaad la qabsanaysa, aad magaalada la qabsanaysa, ayaa waan ku salaamay. Intaad la qabsanaysa magaalada aad ma aragtay dee waxoogaa aad soo gelaysa, aad suuqa soo gelayso, dukaamada, dukaanka imow, iga caawi dharka suursuurkan, hagaaji, kala giiji, imow waaye. Dukaankii uu ii imanayay Cabdiqaadir oo gabadh yar oo dukaanka ka adeeganaysay oo hadday uu 17 jir buu nambarkeega isii ku yidhi.
Maasha Allah. Maanta dhanaad nagu socoteene, maasha Allah, samurda ka dhiga. Inan yar bay soo kaxaysatay, waa saqiir suujis. Ku soco.
Waxaan ku idhi inantii ku idhi nambar isii. Gabadha ii sheegtay, waxay ku tiri walaalo ninkaagu nambar buu i weydiiyey, maxay tahay? Waxaan ku idhi iska raalaho, male wax kaluu ka wadayay. Gabadh kasta way soo dacwootaan, walaale nambar buu ninkiina weydiiyey, walaal ninkii nambar buuna weydiinayaa. Marba qofkii yimaadaba nambarun buu rabaa, sidii qof xero ku jiroo kale xadhig dadkii nambar, qof kasta nambar, qof kasta nambar, qof kasta nambar. Dadkii isu sheegay magaaladii baa waxaa laga ogaaday 5 biloodu joogay dukaankii maa jooga shalmada eegte. Waxaan ku ihi walaalo dukaankii baan rooka ka saaray. Waxaan ku ihi dukaanka ma jirto. Iskuulkii baa loo soo tuuray. Iskuulkii markuu tegay Cabdiqaadirow markiiba wuxuu bartay gabadh single mother oo laba caruur haysata. Gabadhii buu mehersadayba. Hadda waa meher deg dega.
Maasha Allah tabaarak. Ilaahay baa afar u baneeyey. Haye.
Afar, kuwii afar loo baryay asxaabtii rasuulka ayaan kuwan maaha jirinka amahe.
Alayhi salaatu wasalaam.
Naagtii buu la degay calayhi salaatu wasalaam. Naagtii buu la degay, u tegay. Waa ka waxaan ku idhiyey gabadhii isagoo uu qabo oo waxaan ku idhi yaab anigii waxaan idhi, oo miyaad guursatay? Suu yidhi haa waan guursaday. Wuxuu yidhi waa caadi, maxaa aabahayba afar buu qabaay, waa caadi. Aqoon buuna ii lahayn ninka doqonnimadiisa hadduu tan yaqaano inay maaragtay dee ayna naxariistaaba lahaynba iskumuu doonteene. Cabdiqaadirow waan fikiray, waxaan idhi ma celisaa oo ma celisaa waddankiisaba Norwayna de waa saas, waa orod.
Haye.
Waxaan ku fikiray ma celisaa? Waxaan is idhi ha celinin. Waxaan is idhi maxaan ku dhahdaayey guriga ma ka eridaa? Saan haddana waxay soo baxday ha ka eriyin. Maskaxdaydii baan la tashaday, si walba maskaxdii igu raaci weyday. Cabdiqaadirow habeenkii dambe Ilaahay amarkii
Faadimo Tamaandho. Tamaandho. Habeen kasta iyadaa challenge ugu horeysa furtaa.
iyo junuudii, haa, Ilaahay amarkii junuudiisa Ilaahay ilmu i siiyey, caloosha ii galay.
Haye. Maasha Allah, maasha Allah. Samurda maasha Allah ka dhiga. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan ku yidhi uur baan leeyahay buu yidhi maxaan ku idhahdaaye, oo tii kalena uur bay leedahay.
Yaa, adna ma ogid tii kale?
Ma ogi, ma waan ogahay de, waan qabaa buuri, laakiin anaa is iska daa isiri ilma ka dhalka ila markaa aad u dhasho kadib waxbaa tarxiil inta la odhan lahaa reerkii in adeerkeed bay soo tarxiiltay, iska daa ilmahan iska soo, oo tii kalena ilmeela yaad ka boobaysiin buu yidhi. Cabdiqaadirow, markaan ogaaday inaan uur leeyahay, ninkii waxaan ku yidhi uun intaan u yeedhay dhegeysaan ku yidhi, adoon sanadba joogin soo intaasoo garsaa gabdha maadan ka qoranin telefoon ka qoranin haa. Dhegeysaan ku yidhi, haddaba labada kabood xidhantay anaa kuu iibiyey, iska siib. Wuu siibay. Jaakeetkan barafkaad xidhantay yaa kuu gaday? Adiga siib. Waan ka siibay. Saacadanaad xidhantay yaa kuu gaday? Suuri adiga sanad siib. Wuu siibay.
Gaajo.
Waxa
Gaajo samarada soo qora gaajo.
Furaha gaadhiga Gaadhi ma haysta, gaadhi ma haysta isagu.
Gaajadani.
Waxaan ku iri furaha oo gurigeyga isii, halkaas saar. Wuu saaray. Waxaan ku iri moobeelka isii, moobeelkina wuu saaray, waan ka qaaday. Cabdiqaadirow, isagoo kabala oona shilin haysanin, kaarkii baska, kaarkii bangigan intaan ka qaaday wixii ku jirayba aan kaarkii ku xawilay oo de siduu ila labaykalaahumaa labayga waxba aan haysanin oo afarta afartaa ku lugeynaya, afartaa ku lugeynaya oo kabala baan qabowgii saaray.
Hey, thank you, Faadimo.
Waa menis qabowga waxaan ku idhi de wax lagaaga halka lagugu tilmaami kara maaha. Cabdiqaadir, iridaan ka bixiyey.
Haye.
Na xaggeedii bixinaysaa, xaggeedii bixinaysa? Waxaan ku idhi orod bax. Iridaan ka saaray isaga oo waxaan u daayay uun garan yar iyo intii matatihi dabada uu ku xirnaa islaa waxba buuriyada dadka ha ka tusin.
Waa ninkaaga ogow yaa.
Ninkee waan furay, anu qalbiga waan ka furay.
Hablow, Shakira ma ku saxsantay? Way saxsantay oo qosolka, way qaldantay oo oohinta. Guys, inoo buuxiyo kontonkaas Faadimo oo habeen kasta idiin sheekaysaa durtaba furtay laba ku furtay challengegaas intaanu dhammaan inoo buuxiya. Ku soco.
Waxaa dhacday inaan diray, waa ka banaanka istaagay, meel uu raaci kara male, isagoo halka gagagagagag tahay oo dhexdii taagan oy saacaddu tahay dee malaha labadii buu jaraska dhalalo, waan dhimanayaa, wuu gariga gagagaga, waad aragtaa badda inuu ka jiye. Waxaan ku idhi adeer ordo, yaan kuu wacaa ii sheeg, yaan kuu wacaa baan idhi.
Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi "Nambarka heble waa gabadhii nambarka, waa tii nambarkeedii ii wac." Markaasaa waxaan ku yidhi aan kuu wacay, banaanka u sii deg.
Haye.
Wuu wacay, kaa saamacadan u fariistan ugu soo dhaweey moobeelka, banaanka iima naagtu ay soo saartay, haddaan kuu imanayaa, hadda 10 daqiiqa xataa ka yar baan kugu imanayaa bay tiri.
Haye.
Marka halkaa ka arkay gaadhigeedii oo soo socota, intaan saa gacanta u qabtaan gudaha ku soo turay, albaabkiina ka xiray, haraati bam.
Yaa.
Intaan saa gacanta u soo qabtaan ku soo tuuray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله.
Intaan saa gacanta u soo qabtay oon saa ugu soo tuuray baa waxaan ku yidhi waryaa carar, haddii hooyo ku dhashay carar u tag naagta, haddaanan kugu celinin meeshaan kaa keenay soo mogd meeshana Norway tahay baan ku yidhi, haddaan ku celinaya, carar wakaasa bax, adunbaa marka horeba i burinaya, maanaa baxay i burinaya, gasho dharka waryaa, eyo eygu dhalay, musqusha gala qabayso, dharkana gasho.
War caawa meydkan faraha badan leh. Yaa caawa waxaan u meyda.
Go'aan baaban qaatayba nin inaanan arxan u gelin beerka inaan ka garaaco mooyeen.
Wallaahi iyo bila ugaasan ku xogsiinaya waxaan u meyda ma dhegeysan karo. Ugaasay ilaahay iga soo gaadh ugaasay ku soco Shakira.
Ugaasaad samacad kaaga sheega ninkaygii ku dhihi doonta iska sug.
Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow waa ka ooyey, maxaasaa igu gelaysaa? Dhegeysaan kuli waryaa anaa ku keeno kugu qarash baxa wax kasta kugu samaysa naag maad guursan haa. Naagta inta hadda telefoon u dirta hadda saacadan kula hadla horta wac, wuu wacay dhalaalalo ma ka qabatay, maxaasaa igu gelaysaa? Wuxuu yidhi aniga dee waa la celinaya haddii ha lagu celiya anaa kuu dacwoonaya, ha lagu celiyo ma gumaysigaasaad ku jiraysaa? Nayaa hooy baan ku iskama siibto dhegeyso.
Iskama siibta ah.
Haa, nayaa iskama siibto dhegeysa baan idhi, ninkan anaa le waana in adeerkay, waana in adeerkay anaa le baan ku yidhi, dhexdayadana kuma qaado, haddana waa lagu furayaa, ma isagaa i furi kara bay tiri, aniga adduunku ii jecel yahay, ma isagaa i furi kara? Markaasaan ku idhi say kula tahay Cabdiyow, say kula tahay? Markaasuu yidhi adaa i xukuma, saan idhi u yeedhi.
Adaa i xukuma ah.
Saddex Saddexdii oon kasoo noqod lahayn baad igaga xaaraantinimaysantahay, kheyrkeena xalaal ugu tahay. Fanka fanta shuruu fil ardi buu yidhi adeer, ilmahana la boodbood.
Acuudu billah, iska masiibtoo la fura.
Iska masiibta la fur.
Maxaana iska siibin ba soo qor, waxa aana iska siibin baa in laa difaacin laakiin.
Markii Waa laga waa ka furay ninkaygii baan keliya waa ka aniga kuri waa ka markuu maqlay waa la istarxiilayaa ayuu shib afkaa ma kala qaada.
Ku soco.
Waryaa, tirtir guriga. Waxaan kuri fadhigada xaaq, adduunka xaaq, fadhiga kor u qaad. Waryaa, samboor buu qabaa wiilkayga, fadhiga kor u qaad, hururub fadhigood, huufarka mari, armaajada saxanba saxankiisa saar, saxan kool iyo waxa ayaa ka raba. Wacalaykum asalaam, yaa uga baahan waxaa koolkiisa balaayadiisa biriq dheh. Waxaa dhacday armaajooyinka ku saxamada ku saf, bakeeriyada ku saf, tirtir, waxaa dhan nal ka dhig, adduunka hagaaji. Waxaan ku dhahay masqusha nal ka dhig, derbiga masqusha adeer marka lagu qabay saabuun bay waxay yeelataa waxoogaa yar saliid saliida, burush mari, dhaq jiifka hagaaji. Aan labada lugood baan u dhiibaa isagoo fadhiga fadhiya. Adeer, cidiyaha ka jarjar, nadaami, riix riix, duug, muruqa ka saar.
Ilaahay inkaar kuguma rido.
Maydka noo jiida.
Marku habaara caawa.
Maydka jiida, jiida maydka. Labada lugood baa adeer habeen maasaas igu riixriixaan kula. Adeer, shaqadaadu waa labada lugood, guriga inaad ka shaqayso, iskuulkaaga soo noqo, waa go and back to school to home, wax kale ma jiro.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Furihiina wakaa meel kale waxaad i weydiisan kartaa bes wax weeyaan balwadna male, kaarka banaanka aad ku hadasho iyo internetka banaanka bes. Internet xataa uma baahnid, internetka iskuulka isticmaal intaa iskuulka joogto, waa telefoonka hadalka prepaidka bes ay weydiin, wax kale ma soo weydiin kartid. Biilka hooyadii anaa u dira.
Samuuradda doqon ka dhiga. Doqon ka dhiga samuuradda, ku soco.
Waxa dhacday waa raggii kolley ragun baa soo qoriyay, hal naag doqon doqon soo qori mayse. Waxa dhacday in cirkiga dhulka intuu la yaraaday Cabdiqaadiro waxa la wuxuu sameeyey garan waayey baa waxa lagu yidhi Jarmalkaa dadka qaatay, Jarmalka iska dhiib. Anoo maqla xataa hooyadii baa la hadlaysa: hooyo, inankiina hebel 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 ahaa ee ina hebel ka sii ahaa ee caynkaa ahaa Jarmal buu iska dhiibay hooyo, sharcigina waa la siiyey Jarmalka.
Thank you, honey, forever.
Hooyo, waxaa la yidhi ama lahaw ama halahaanin, dadka sharciga saasay u siinayaan. Thank you haniye. Sharciga saasay u siinayaan ee si waxaa samaysaa
Guys, waxay mid guys, hani la fura kontonka xabo la fura. Thank you, hani. Hani, aad u mahadsan tahay. The queen.
Thank you.
Samuuradda waxaa ka dhigtaan Hani ka dhig samuuradda.
Wallahi dheeman wey.
Hani forever. Thank you. Ku soco.
Cabdiqaadir oo hooyadii baa ku tiri ku qalqaalisay inuu Jarmal tago. Cabdiqaadir oo ninkii anoon ogeyn baan maqlay, ninkii wuxuu joogaa Jarmal buuba iska dhiibay anoo maqan, wuu baxayba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah.
Cabdiqaadir wuxuu moodayay Jarmal in inta sharci la siin inay fara ka soo baxayaan, dee ismuu ogeyna Cabdiqaadirow. Anigoo markaa intaan umulay, dee anigu mabaan raadsan marka hore, mabaan rabin, naagtu maan ka xaasidaye. Dee aniguna xaaladaydii xaalad iska tahay. Cabdiqaadir waaba ka isagoo lalay isoo wacay.
Hani intii wareysa subscribe ka saartay. Thank you guys. Ku soco.
Haniya guuleysa, thank you. Waxaa dhacday markaas inaan hufiya bab intaan idhi ayaa waxaan ku idhi markaan umale baan u qoray, waxaan ku idhi waxaan dhalay wiil yaroo qurux badan baan ku idhi, laakiin sawirkiisa yaa ku tusaayahee, wuxuu rabaa meel inaan soo dhigo uu la haado, meel aan soo dhigay meel social meel wax kastuu sameeyey, wax kasta meeshu wuu la qabsan waayey, guri dul saara. Wuxuu ogaaday inay agteedu nolol u tahay.
Haya.
Wuu isoo wuxuu ihi Jarmalkuna ima anfacayo, farahayga baa soo baxay, waan balanbalay, walaali macaaney, waan ku jeclahay, naag dambena eegi maayo, noloshayda inta ka dhiman in my life adaan ku daba taagnaanayaa, meel kale igu arki maysid, aan reerkay kusoo noqdo. Sanku reerkaanu shalay bax miyaan ku waa maya. Adaa markaa timid joogsan waaya inta naagbab inta naagbab. Hadda baddu waa iskula dhan baan ku dhaday, gabadhi waa gabadh, gabadhi gabadh waa u magan geella qayla siman. Waxaan idhi ama ha joogto baddu ha ku taalo Soomaaliya, ama ha ku taalo South Africa salkeeda, ama ha ku taalo Maraykan. Waxaan ku idhi baddu waa iskula dhan, waa wada milix, bad ka macaan ma jirto. Dumarna waa dumar baan ku idhi. Gabadhu si kastay u qurux badan tahay maalinta yar saddex iyo afar dhasho yaa jirkeedu wuu jilcayaa, because dhuuxeedii baa la guray, ilmaha nafaqadii ka nuugay, wax taagtaagnaanaya male. Nin markaad hood cusubsanaysid baan ku dhaad marba naagta dhalaalays taagnaanaysid, waxaad ogaataa adigoo berri buu dhaahi kaa daalan doonaa. Rag iyo dumar.
Waa calaacalaysaa markaa.
Ya.
Waa calaacalaysaa markaa.
Ma calacalaya dee, waxaan ku leeyahay isagii baan la yaabanoo leeyahay maxaa marba naag ku taagay? War waxaan ku waa shalmad eegtay, waa runtaa haa. Waxaan ku hadda soo noqo baan ku yidhi. Wuu soo noqday, wuu yimid Cabdiqaadir oo cunugii buu ii hayaa kan kagaaji. Waa aniga ku yidhi shaqada guriga kale aniga ii daa, anigu waan shaqeeyaa hadda, gabadh baa ii iibsa dukaanka ii iibisa 40-ka intaa ka baxayo, waxa anaa qabanaya, aduu ilmaha yar hay mara cuntada aad noo soo adeega. Ninka wuxuu noqday nin fiican, ninku danuu leeyahay ah dano ayuu leeyahay, dameeraha u ran aarsi buu u socdaa ninkan nin daacad kamaha waxani.
Hadduu banaanka kusoo arka xabad yar oo shilin ama aduu kaa dhacay macaan lacag ba halkan ku arkay helu janno. Waxaan ku 2 sano sidii ahaa iswaday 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 iswaday.
Maasha Allah.
Waxaan ku maalinta wuxuu igu yidhi, ka waran haddaan iska nasatid oo haddaan anu kaa nasiyo, hadda may aamintay 2 sano? Markaasaan ku anu markasta waan ku aaminsan in adeerkay baa tahay. Dhegeysa buu yidhi, businesskan dhan eed hayso aniga igu soo wareeji maca dukaanka magacayga.
Yaa.
Dukaanka iyo businesska dhan aniga igu soo wareeji, iska naso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hablo, ma ku wareejin leydeen? Waa ninkaagii wuxuu kaa codsaday keliya dukaanka inaad ku wareejiso, magaciisa ku qorto. Ma ku wareejin leydeen? Maadaama odaygaagii waan ku wareejin lahaa, waa oohinta kuma wareejiyo, waa qosolka. Inta iimaanka laabaa qosolka taabanaysa kulley. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ilmahan yare aan dhalay ee u dambe waa ilmo xanuunsanaya oo waxoogaa maaragtay iga yar xanuunsanaya oo maaragtay caloosha ayaa aada u xanuunaysa oo marba cunto kasta lagu daya xanuunaysa, wuxuu cunabuu mantagayaa. Waa ilmo yar oo iga xanuunsan. Ana guriga danbaan biday inaan guriga iska joogo uu isagu noo soo shaqeeyo. Waxaan tegay, waxaan u yeedhay looyarkaygii baan u yeedhay, xisaabiyahaygii, dhag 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 dhag, oo ninkii wuxuu dhiman ku wareejiyey.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka dhiga oo ku wareejisay.
Waan ku wareejiyey all of them.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Waan gartay. Hadda nafisay.
Waan ku wareejiyey Cabdiqaadirow, fadhiga anagoo fadhina ayaan ku wareejiyey wixii oo dhan baan ku wareejiyey. Dee labu iloobay, laakiin labadaana gadaal baad qosli doontaan. Cabdiqaadir, waxbaa niikinin. Ninkii Cabdiqaadir wuxuu sameeyey inuu isla daqiiqadiiba telefoon cidoodii u diro: "Hooyo, shaaqiyo dambe ma ahaanay hooyo, waa laigu wareejiyey adduunkii hooyo, anaa maamulo hooyo, wax kastaan kuu dhisaya hooyo, hadda caruurtiin anaa jaamacadda ka bixinay, wax walba anaa gacanta ku hayo hooyo, $1000 maanta xawaalada ka qaado hooyo." Moobeelkaygaan ka fiirsanaya, kaamarad yar baa igu dhegan dukaanka.
Adkaatay, xaaladdu isbedelaysaa.
Waan daawanaya, ma weydiiyaba because $1000 wax wuxuu noqonayaba dukaanku maaha. Dahab baan iibiyaa, talabaadan ku dhex gadaa dukaanka. Waxaan ku uri Cabdiqaadirow, markuu waxa aan kala saxeexaynay igu wareejiyay anaa noo shaqaynaya lahaana, aniga fadhigayga kaamarad baa igu rakiban, isaga aan ka dhageysan jiray.
Haye, inaa lilah, sheekadu meeshii ugu macaadi marsa salaadiina way taagantay. Ugaasana sheeko macaan buu wadaa, Faadima sidoo kale sheekooyin kuwa macaan gaaj. Intaan maqanahay
Waxaan ku dhib male, waan sii wadayaa, ku soco.
Intaan maqanahay challenge-ga kontonkan inoo sii buuxiya. Hani Forever iyo Faadima way mahadsan yihiin. Shaashadana sii garaaca, laakiin wallahi meeshii ugu macaadi maraysa. Ku soco.
Dhib male, anaa iska dhurmayaanu caadi waay, iska dhaaf.
Ma Faadima joogto wey.
Waxa dhacday haa.
Soco Shakiir qaali, anaa garabkaaga fadhiye.
Xabiibti, waan ku salaam Faadimo. Waxa dhacday asxaabe xilli Intay salaad, xilli salaad baa lagu jira, intoo dhanba tukada, ana xataa waa tukanaya wax yar kadib.
Qalbigaa kaa qaaday.
Allahuma mustacaan calaa maa yasifuun. Waxa dhacday asxaabta sharafta le na walaal horta bali sugaan salaadayda eega. Faadimo, bye bye bye, intaan isu bogay.
Kuuma dhowo salaada, kuuma dhowa.
10kii samtig way haa. Waxa dhacday inuu ninka fadhiga igu jiraan caddayn ka hayo, inaan wax walba war uma hayo. Faadumooy uuba iga guurayba, uuba guurayba, guri buu degay.
Hay.
Naayaa buu igu dhegeyso.
Ha.
Naaya, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, aniga horta adiga horta waan ku furay buu yidhi.
Kow. Raxmadi furan.
Ilma adeer, ilma adeer buu yidhi, ilma adeer haddaad taqaana miyaad kowda habeenimo dhaxanta ii saari lahayd?
Waa.
Teeda kale buu anigu waan kugu danaysan, inaag iga weynaa tahay, soo moogda 6 sanaad iga weyntahay, harag baa tahay, habar haraga.
Waa.
Anoo heli kara gabadh yaroo hadda isagu waxa isuma jeeda islaan la in war uma hayo inta nin guursaday gabadh ee maanta waxaan ku idhi dee dumarku ay yihiin, maxaan kugu soo qaadaa dee, maxaan ku dhaha harag guursaday gabdho yaroo qurux, harag war uma hayo. Wuxuu ku yidhi aniga buu yidhi markaan ku guursaday 6 sanaad iga weyneyd, anoo heli kara gabadh yaroo aniga 16 sano iga yar.
Waa. Waa.
Hadalkaaga ma dhammaystaan dhahaa buu yidhi. Video kaamirada ku jiraan soo dhalan garaystay, waan u diray isagoo saxiixi anaa inoo shaqaynaya, waa ballan, nin fiican baan ahaanaya, dukaanka magacayga ku wareeji. Kii baan u diray dukaanka, kii aana waan u diray isagoo hooyadiis kun u diraya. Caddayn baan kaa hayaa baan ku yidhi, aniga meeshana Norway baa la dhahdaa, Norge baan ku yidhi, walaal dhegeyso, anigana waxaa la yidhaha aarsato qurbaaba aarsi baa u imid.
Waa. Waa.
Waxaan ku idhi inaad wadankaaga aad ka sheekayso adoo jaasi oo dirgax alla dirgaxda hayaan ku geeyo
Ha.
ee inaad si edeb la warqadaha saxiixa isaga soo gudbinayso one of the two baan ku idhi.
Ama kalgacayl si uu ku saabsan yahay, kalgacayl iyo romantic, warqadda adoo la orday la niikinaya ii keen.
Waay.
Ama aday ku tala. Faadime wuxuu sameeyey, waa ii yimiday, wuxuu yihi lacag 20,000 oo dollara ayaa maqan oo wiil iga daynsaday, intii kale laakiin waata warqadii buu isiiyey, waxaygo dhan baan ka saxay, dukaankaygii baan kala wareegay.
Haa.
Dukaanku wuu baabi'iyey, laakiin qushi furaha dukaanka haddaan gata xataa lacag fiican baa iisoo noqonaysa.
Haa.
Faadume adigu i baabi'iyey, laakiin waan iska soo kaban doonaa adduune baxyey.
Haye.
Bax wuxuu ku noqday ani ka soo tegay isagii lacagtii 20-kii buu qaatay, 20-ka waxaa lahay wadankii buu ka tegay, wadankii bakhaara ka furtay.
Waay.
Horta ma ogtihiin Faadumeyn, ma ogtahay ninkii inuu noqdo taajir? Hadda wuxuu ku jira lama sheegaye nimanka Soomaaliya ee ka shaqaysta suuqa Bakaaraha nimanka ugu taajirsan buu ku jiraa.
Adkaatay. Dee magaciisana qarxi ku soco.
Lama qarxinaya, nimanka ugu taajirsan ayuu ku jiraa.
Haa. Waay.
Taajir isnacay waxa u jooga 11 caruura u jooga, taajir buu noqday. Ninkii waa tegay, bakhaar buu furtay ka bilaabay, ilaahay baa u kala kiciyey bakhaarkii, bakhaaro u dhalay, bakhaaro u sii dhalay, laba dabaq buu dhistay. Waxaan ku ihi malaha meel un dhul ku lahayn mara Daarisalaam hadda guri buu ka iibsaday.
Waay.
Waxaa dhacday laba naagood oo xataa isku laf hoosaa buu qabaa.
Reer qansax isku ah. Waay.
Reer qansax isku ah buu qabaa. Ani waa ka tegay, ani waa ka tegay, ani waxaan ku yidhi macasalaama.
Waay.
Markuu tegay warqadii markuu isiin waayay 5 sano fasaqaad baan ka qaatay. Ani horta nin dambe maan guursan, Faadimo, nin dambe waan ka xanaaqayba, nin dambaba maan guursan.
Haye.
Waxaan iska haystay labadayda carruurta ahaa, labadii carruurta ii waaweynaadeen.
Haye. Mhm.
Ninkii horena dib hadal dambe ugamaan maqal oo sidii baan isku macasalaameynay.
Mhm. Mhm.
Maxaan ku dhahaayay, kii kalena ilmahayga ii waaweynaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan iskaga guuray maxaan ku dhahaayay Osla Ingiriiskan deganaansho ka qaatay. Hounslow baan deganay, reer Hounslow waa idin salaamayaa. Halkaasaan ku noolahay. Farxadaydu waxa weeyaan bayda bayda, waan iska fiicanahay. Hooyo iyadoo yar shaqaysatay baan ahay. Waxaan ku jiim cuntay haltiya inaan cuno, inaan ma aragtay nafteeda dhan waa blind, waa maraan shaqaysto, maraan cunto heltiya cuno, maraan ilmahayga aan wax u akhriyo. Anigu diinta haddaan bartay oo intaan bilaabay aan bartay. Waxaan ku uri waan iska nafaqaysnay, hadda ma shaqeeyo, waan iska cunaa, iska cabaa.
Mhm.
Wax yaroo qofka shaqada u bartay madda wax yaroo hay weerarinaan guriga ku iibiyaa. Waan iska nafaqaysanahay, lacag waana weri guriga hanti wadanka hanti baan ku leeyahay.
Mhm.
Caruurtayda de labadaasaan ugu dul sheekeyn, iyagii baa gabaygii garaarka iga badiya. Labadana qurbo ku dhashay xataa isma odhanaysid. Kusoo koro intaa kula ekaaday.
Okay.
Waan iska nimcaysannahay, nin aamin dambe waa iga dhammaatay, alxamdulilaah. Haa, West London baan ku noolahay, wakaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. So that's all. Waana idin salaamaya asxaabta qaaliga ah ee qiimaha iyo qaayaha badan. Salaan qaali baa hawada idin soo marinaya. Aniga Faarax arxanimo dhex yaallo. Ma og tahay Faarax lacaguna lahayn buu inuu cuno jecel yahay. Ma og tahay ayaamahan anigiyo ragoo idil arxanama dhex yaalo. Ma og tahay abaaliyo weligood abaal male anna kama sugaaye. Hadday doonaan ha ololaan. Jamaca laga dhigaya, hal looma heesiyo.
Anaa ku dhiman Shakiiray.
Waay waay.
Taasina waxay ahayd khasaaradii Shakira oo faaraxyaashii dagaal kula jirta. Waay.
Hey, waa taas.
Wax lala dagaalamana waa yihiin faaraxyaashu. Waana bilaayo lagama maarmo.
Shakira caawa toos bay qasaaladii adduunka u shitay weliba bile.
Ugaasay ku soco.
Annagay qasaalad nagu sheegi jirtay. Waa qasaalada la
Oo fa oo ma anigu anigu haddaan bilaabay be maana waxba sheekeynayay.
Alla Shakira, waxaa 2 saacadood bay sheekeynaysa muuqaal.
Istakfirullah alcadiim. Sagaalkii waxaa 35 daqan sheekeynayay. Anima Faadimaadi moodi.
Ugaasay ku soco.